Qoys aroos ahaa oo lagu laayay galbeedka gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug. Gandarshana ciidamo ayaa lug ku galay halkaas dagaal ka dhacay iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya ayaan halkan idinkugu haynaa, saaxiibayaal. Dagaalkii Oromada oo sii xoogeystay iyo kuwa Soomaalida, xilligan waxaa la werinayaa gaadiidkii ugu badnaa oo ciidan oo dhinaca Oromiya ka imaanaya ay kusii qulqulayaan dhinaca Soomaalida. Intee gurmad ayay ka helayaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Soomaalida? Soo dhawaada wararka ugu dambeeyey xaaladda guud ee dagaaladii dhacay iyo sidoo kale qoys aroos ahaa oo lagu laayay gobolka Galgaduud ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqaton, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibadada la sii wadaagto qaybta hoose ee falada aragtida nagula wadaagtaan. Mar kalena soo dhawaataan, saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo subaxnimadii hore ee saaka wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in ay lug ku galeen ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya maamulka deegaanka Dhanaane ee gobolkaas. Saraakiil ciidan oo kuwa Gorgor ah iyo maamulka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran oo dhinaca deexda xiga amaba xeebta xiga, taas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay iska hor imaad kooban oo u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, iyo ciidamada kuwa deegaanka ah ee weliba deegaanka Dhanaane. Waxaana la werinayaa in maamulka deegaanka, gaar ahaan guddoomiyaha oo uu horkacayo ciidamadan iyo ciidamo kale oo kumaandooska Gorgor ka tirsan, ay gudaha u galeen dhulkan ballaaran, sidoo kalena dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay looga itaal roonaaday kooxdii Al-Shabaab ahayd ee halkaasi in muddo ahba ku sugnayd. Warar aan helayno ayaa sheegaya inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha militariga ee qaybta ka howlgalku waxa ay xaqiijiyeen in dagaalamayaashii Shabaabku ahaa ee kooxdu ka tirsanaa ay gaarsiiyeen jab xoogan inta lagu guda jiray howlgalkaas dhulkaasi ballaaran ee dhinaca xeebta xiga lagu qabsaday. Ma jirto ilaa iyo hadda xog rasmi ah iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya ee laga helayo dagaalkaas oo ciidamada deegaanka ee Dhanaane iyo kuwa militariga Soomaaliya saaka ay ku qaadeen dhinaca deegaanada Gandarshe ilaa iyo Dhanaane. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa halkaas waxa ay kusoo daabulayeen dagaalamayaal tirabeel ah oo ay doonayeen inay ka hortagaan ciidanka awoodda ku socda ee kuwa deegaanka Dhanaane iyo kuwa militariga ah ee Soomaaliya, si deegaankaas iyo guud ahaanba dhulka xeebta xiga gacanta ay ugu dhigaan. Laakiin subaxnimadii hore ee saaka ayaa ugu dambeyn la tilmaamay inay u suura gashay ciidamadan inay gudaha u galaan dhulkan ballaaran ee dhinaca xeebta xiga. Aan intaas ku dhaafno. Galgaduud waxaa ka dhacay fal argagax leh oo dadka deegaanka ilaa iyo hadda ay la fajacsan yihiin, kadib markii qoys aroos ka yimid oo dhinaca Kaxandhaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka tageen kuna sii jeedeen deegaankii ay arooska kasoo galbiyeen lagu weeraray meel aan sidaas uga fogen deegaanka. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ku dhowaad saddex qof oo mid ka mid ah ay dumar tahay ay ku geeriyoodeen, halka laba kalena ay rag ahaayeen. Waxaa la werinayaa maleeshiyaad hubaysan oo aanan la ogeyn ilaa iyo hadda cidda ay ku heebtirsadaan ay falkan geysteen, kadibna ay goobta ka baxsadeen si ay kaga fogaadaan amaba xitaa raadraac looga helo. Waxaa la werinayaa maleeshiyaadku marka ay dilkaasi ama inta dilkaasi aysan geysan ka hor ay ka war heleen in halkaas ay ku sugan yihiin qoys aroos ka soo galbiyey dhinaca dowlad deegaanka, sidoo kalena ku sugan Kaxandhaale oo iyadana Ballanballe hoos tagta. Ugu dambeynna ay wadada u galeen, sidaasna ay rasaas ku hubiyeen. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah, laakiin deegaanada gobolka Galgaduud waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xiisad u dhexaysa beelo wada dega halkaas oo dhibaatooyin xoogan horay isugu geystay. Mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaanba kan maamulka Galmudug oo ay kaga hadlayaan dhibaatooyinka dadka shacabka ay wajahayaan ee gobolkaasi ku sugan. Dhinaca kale aynu aadno. Waxaa la werinayaa in dabley hubaysan dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay ku dileen wiil dhallinyaro ah, halka mid kalena ay ku dhaawaceen. Rag burcad ah oo la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwa ku sugan gudaha magaaladaasi Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay ku amreen wiil dhallinyaro ah oo xilli habeen ah weliba socday, gaar ahaan saqdhexe ee xalay, inuu istaago, kadibna waxa uu wado oo telefoonku ugu horeeyo ay gacanta ka saaraan. Wiilka oo la tilmaamay inuu isu adkeeyey telefoonka oo ahaa telefoon qaali ah oo weliba iPhone ah ayaa ugu dambeyn la tilmaamay in burcadaasi ay rasaas ku rideen wiilka, ugu dambeynna qeybaha sare ee jirka ay dhaawacyo xoogan markaasi ka gaareen. Waxaa taasi ay keentay in wiil mootiilo ah oo dhallinyaro ahaa oo weliba bajaaj waday uu qaado, sidoo kalena isaga oo isbitaalka kusii wada isla ciidan kale oo kuwa ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ay rasaas ku fureen. Halkaas ayuuna isagana darawalkii ku geeriyooday. Wiilkii dhaawac ahaana waxaa la tilmaamay in isagana halkaas uu markaasi ka badbaaday, laakiin hadda uu ku jiro xarun caafimaad oo ku taalla gudaha magaaladaasi Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka deegaanka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay kaga hadlayaan dhacdadan foosha xun ee loo geystay wiilashaasi dhallinyarada ah ee xilliyada habeenkii ah shaqaysanayay, qaarkoodna amaba guryahooda ku sii socday. Dhinaca Oromada dib ayaan u eegi doonaaye, aynu aadno dhinaca Calmiskaad. Deegaan lagu magacaabo Turmasaale waxaa la werinayaa in isku dhac ciidan uu ku dhex maray ciidan daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ah iyo isla ciidan kale oo iyagana dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Baran. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamadan cusub ay ka gudoodeen mushaar la'aan bilihii lasoo dhaafay haysatay, laakiin waxaa la werinayaa in ciidankii kale ee daraawiishta ahaa ee ku sugnaa gudaha Turmasaale iyagana ay halkaas isa difaaceen. Halkaas isku dhac ciidan ayaa ka dhacay, ku dhowaad lix askari ayaa la werinaya oo ay wararku sheegayaan inay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen, halka tiro kalena la sheegay inay dhaawacyo fudud ka soo gaareen. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in dadka dhaawacmay uu ku jiro taliyihii guutada ee ciidamada daraawiishta ee Puntland, kaas oo la tilmaamayo in isagana uu dhaawac ku yahay gudaha deegaankaas Turmasaale lagu magacaabo ee gobolka Bari, gaar ahaan buraleeda Calmiskaad. Ciidamadan tababarka loo xiray ayaa la tilmaamay in la geeyey Turmasaale, loona geeyey inay qayb ka noqdaan howlgalka Hilaac ee lagula jiro kooxda Daacish ee xilligan kusii hartay meelo kooban oo gobolka Bari ka tirsan. Laakiin shaqaaqadaas ayaa dhacday, ilaa hadda ma jirto sabab kale oo ciidamadan ay la sheegay inay isugu dhaceen, laakiin marba marka kasii dambeysa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya oo la xiriirta arrintaasi. Dhinaca kale aynu dib u eegno, saaxiibayaal. Dagaal xoogan oo faraha laysaga gubtay ayaa Oromada iyo Soomaalida waxa uu ku dhex marayaa deegaano hoostaga gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay iyo ilaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday howlgal xoogan oo ay kuwa Soomaalida ku doonayeen in deegaanada ay gacanta ku hayaan Oromadu ay ka saaraan, sidoo kalena ay dib ugu soo ceshtaan. Laakiin dagaal muddo 3 maalin ama 2 maalin ah socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tirada geerida ilaa iyo hadda dhinacyada ka kala geeriyooday waxaa la werinayaa marka isku darkooda la fiiriyo ay gaarayaan ilaa iyo 20meeyo, halka tira intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Ciidamadan ayaa la werinayaa in Oromadu dhinaceedu ay weerar soo qaaday maalinimadii shalayna, gaadiid ciidan oo aad u tiro badan iyo hub tirabeel ah ay la soo gashay deegaan lagu magacaabo Dhuungu oo ka mid ah kuwa hoostaga halka lagu magacaabo Dheka oo ka mid ah kuwa hoostaga gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in isku dhacaasi ciidan uu sababay geerida 20meeyo ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah oo kuwa Soomaalida iyo kuwa Oromada ah, halka dhaawacyo kale ay soo gaareen dhinacyada dagaalamay. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka deegaanka oo ay kaga hadlayaan dagaaladan dhibaatada xoogan ku ah dadka shacabka ah ee Soomaalida. Oromadiina waxaa la werinayaa in saaka ilaa saacadihii lasoo dhaafayna ay soo daabulayeen gurmadyo xoogan oo uga kala imaanaya dhinaca deegaanada ay degan yihiin, kuwa oo qayb ka noqonaya howlgalladan. Lama oga halka uu ku dhammaan doono dagaalkan, laakiin waxa uu yahay dagaal soo jireen ah oo dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Oromada ku dhex maraya deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liibaan, deegaanka ama degmada lagu magacaabo Dhegasuuftu oo iyadana ka mid ah deegaanadii dhowaan ilaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aadka u xoogan ay ka socdeen. Wixii kusoo kordhana, saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee iyadana dhinaca gobolka Galgaduud la xiriirana, isla sidaasi oo kale dagaal beeleedyadii ayaa weli sii socda oo tusbax xariga goostaya. Ma jirto cid hor istaagaysa amaba xitaa ciidamo deegaan ah oo Galmudug ka socda oo iyagana wax ka qabanaya. Aynu kusoo gabagabayno dhinaca Eji. Eji waa deegaan hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal ayaa ka dhacay oo isagana khasaare baaxad la geystay. Maleeshiyaad hubaysan oo deegaan ahaan kasoo kala jeeda Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ayaa ku dagaalamay. Ku dhowaad laba ruux ayaa la tilmaamay oo dhinacyada dagaalamaya inay ku geeriyoodeen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib dagaal xoogan oo ka dhacay maalinimadii shalay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad halkaasi weeraray oo looga soo itaal roonaaday maamulka Jalalaqsi amaba deegaanka Jalalaqsi ayaa la tilmaamay inay dib u aadeen Eji oo iyana ay ku sugan yihiin rag deegaanka ah oo aad u hubaysan, horeyna dagaal xoogan uu u dhexmaray. Laakiin ciidamo hubaysan ayaa isku hor fadhiya. Weli ma jirto wax xal ah oo laga gaaray colaadda halkaasi ka taagnayd. Wixii kusoo korana barnaamijyadan warkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarteen, waxaan idinka codsanaynaa inay saaxiibada nala soo wadaagtaan qaybta hoose ee faladan aragtida nagula wadaagtaan. Saaxiibayaal, mahadsanidin.